Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a 15,000 oo militariga dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba yuniformkii dhulka dhigay, kuna dhawaaqay inay gebi ahaanba ay joojiyeen dagaaladii ay kula jireen xogaga dowladda dagaalka xoogan kula jira, iyadoo dalka Itoobiya lagu sheegay inuu waddadii burburka cagta saaray. Dowladda Itoobiya ayaa laysay sargaal sare ehelkiisa oo taliyaha guud ee ciidanka cirka dalka Itoobiya, iyadoo taliyahaasi uu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba xilkaasi iska casilayo, shaqo joojinna uu ku dhawaaqay, xaaladda dalkuna ay marba marka ka dambaysa ay god madow kusii dhacayso. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kumanaan liyu boolisa tababar soo xidhay, kuna dhawaaqday inay u daabulayso furmaha dagaalka si ay gebi ahaanba ay usoo xidhaan xuduudka deegaanka Soomaalidu uu la wadaago deegaanada kale ee dalka Itoobiya, oo ugu horreeya maamulka Canfarta. 1300 oo rayid ah oo Etoobiyaan ayaa laga soo tarxilay dalka Sacuudiga, iyadoo loo soo gacangeliyey dowladda Itoobiya. Xaaladda Itoobiya ayaa kala carar wajahaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa Ethiopian Airline ugu baaqday mar kasta ay soo galaysay gudaha Soomaaliya inay soo gudbiso xogteeda rasmiga ah, iyadoo Itoobiya Soomaaliya ay si weyn usii kala fogaanayaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa hanjabaad culus u dirtay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, oo ay ugu baaqeen in aan shir ka baxsan dalka Soomaaliya aan la qaban karin, hadday ku dhaqaaqaan tallaabadana ay dowladda Soomaaliya tallaabo sharci ah ka qaadayso dalkii fursad u siiya inay madaxdaasi ay shir ku qabsadaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya labada muxalal, waa Faragod iyo Gooni. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan tegaynaa Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, oo siyaasaddu cirka isku sii shareertay. Waxaan ku horanayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow, 15,000 oo militariga dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba uniformkii dhulka dhigay, kuna dhawaaqay inay gebi ahaanba ay dowladnimada Itoobiya ay halkaasi ku hakiyeen u adeegideedii. Xaaladda Itoobiya waxaa laleeyahay marba marka ka dambeysa maaragtay waxaa soo babaxaya ififaalo dalka burbur u horseedaya. Arrintaa Gooni ow maxaan kala soconnaa?
Shidoo aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa socday ciidamada Itoobiya ayaa waxay ka shaksanaayeen qaabka Abiy Axmed oo uu leenayo ciidamada, qaabka uu dagaalada u gelinayo. Tigray ayay lasoo dagaaleen, Fano ayay mar walba la dagaalaan. Hadda Tigray ayaa soo laba kacleysay, waxay kale la dagaaleen nimanka la yihahdo Ola oo ayagana Oromada ka tirsan. Waxay leeyihiin dagaalo kale ayaa noola soo wadaa oo Eritrea ayaa la dadaansanayaa, Soomaaliya kusii jirto in ciidamo la geeyo, weer lagu qaadan rabaa. Waxay dhaheen marka dowladda Itoobiya adduunka ciidamada joogo mishaar ayay qaataan, si nabad ayayna ku qaataan. Annagu waxay dhaheen dagaal ayaan ku qaadanaa, kasta yartana siina dhaawac iyo dhimasho iyo burbur ayaan ku qaadanaa. Marka waxay dhaheen dhawaqa rasaasta ayaana dhibay, dagaal aan dhammaanina socdo, nolosheenii cariiriyaan galnay, qoysaskeena fursad uma helno, dhibaato aan dhammaanin ayaa Abiy Axmed 6dii sano lasoo dhaafana geliyey. Sidaas daraaddeed hubkii waan iska dhignay, dowladda dareeskeedana waan iska dhignay, waxaan ku wareejinay Abiy Axmed. Go-aanka asaga oo gaaray ha gaaro, farahana ha naga qaado, mana rabno ciidannimo dambo. Inaan beeraha ka xamaalano ama duurka xuduudaha aan ka shaqaysano ayaa noo dhaanta qaabka hadda aan ku jirno. Sidaas daraaddeed Abiy Axmed xaalad halisa wajahayaa. Dadkaana waxay sheegeen macal saraakiil ayaa ku jirto oo taliyaasha ciidamada kamid yihiin, waxaa ku jiro ciidamada ugu faraha badnaa. Waxayna leeyihiin kuwo kale oo fara badana laga yaaba inay hub ka dhigaan, waxayna ku adkeysanayaan inaysan suuragal ahayn in habeenii maalin qoray iyo xabad iyo dil iyo dhimasho iyo qoysaskoodii la barakicinayo inaysan suuragal ahayn. Waxay sheegeen inay dareeska ku difaacayaan, maxaa la dhahaa isheeg, dowladda Itoobiya, haddana qoysaskoodii qax iyo barakac ay ku jiraan, taasna aysan u dulqaadan doonin. Haddana waxay sheegeen dareeska inay dhigeen, kuwo kaloo soo socdan inay dhigi doonaan. Abiy Axmed ayaa la rajeynaya marka inuu tago oo ciidamadaas uu la hadlo si aysan dareeska usii dhigin oo kuwo kaloo fara badanna aysan uga bixin ciidanimada. Arrintaasna waxaa leeyahay way soo taraysaa, Shidow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Gooniow. 15,000 wax sahlan ma aha, dalku weji kale ayuu yeelan karaa. 15,000 waa difaac qaran oo dal dhan maaragtay uu deganaanshihi xasilooni uu ku muujin karo. Ma laga yaaba arrintan inay sii socoto, kumanaan kalena ay ku dayato?
Haa, sababtoo ah fiiri, mushaarka askariga Itoobiya u qaato $50 miya kama badna, ama $70 ama $50 udhexeysa, ayadoo dhibkaas uu ku jiro oo lacagtaas yar uu qaadanayo oo maalin walba habeen maalin darees ku qalalay oo dareeska aan laga bedelayn oo dagaal ku jiro, haddana waxaa ugu sii darsantay xurmad la-aan. Maalin walba waxaa leeyahay qoyskaadii oo la dhamaysay, qoyskaadii Faana dhamaysay, mid kale leeyahay qoyskaadi Tigreya dilay. Dagaal ayay qoysaskooda ku dhamaadeen. Waxaa laga yaabaa in askarinimadan asaga uu yahay iyo xilkan uu hayo ama ciidanimada uu ka tirsanya darteed in qoyskiisa loo beegsanayo oo qolooyinka mucaaradka qoyskiisa ay laynayaan. Marka wuxuu sheegay dee annagoo micnaha u qaamownay qaranka Itoobiya inaan difaacno oo qoysaskeeni la laynayo, haddana waxay dhaheen xurmad ma haysano, 4 laa saac xabad aan dhammaanina ku jirnaa. Marka in 15,000 ciidan ay hubka iska dhigaan, waxaa soo socoto boqolaal kun oo ciidan oo hubka iska dhigi doono. Dowladda Itoobiyana burbur ay halkaas qarka ka saaran tahay, waana meesha ugu xun oo markaas ku fashilmi karto haddii ay yidhahdaan ciidamadana dagaal ma wadi karno, dagaal aan dhammaan Etoobiya ku jirtaa. 6dii sano ee lasoo dhaafana one day aan nasana ma jirto. Mar Soomaaliyana la geeyaa, halkaas ayaa Shabaab nagu laayaan. Mar waxaana la geeyaa Tigre ayaa naloo geeya qoorta oo nagu laaya. Mar waxay dhaheen waxaana loo geynayaa nimankan Faanada iyo Oola iyo waxaana la dagaalamayna. Mar xuduudaha soo xiran la leeyahay. Mar hadda Tigray waxaan u soconaa Eritrea oo hadda dadaasiga socda, ciidamo xuduud soo dhoobtay. Marka waxay dhahan anaga nolosheena dhan waxaan ku dhamaysanay rasaas aan dhammaaninba, maalin bar saaxiibadana horteena ku dhimanayo. Dagaalkan marka aan dhammaanayn uma adkeysan karno, waana ka tagaynaa. In nolosheena maskaxdeena ay degto, bal wax yar oo nafisa aan dareeno, 2 sano iyo 3 sano xataa in maskaxda noo degto ayaan isku dayaynaa. Ciidankana saas aan ugu ruqsaysanaynaa, waana dhignay dareeska ay leeyihiin. Marka boqolaal kun oo Itoobiyana inay dareeska dhigi doonaan u badan tahay, weliba qolooyinka Oromada, Amxaarada iyo Tigraaga oo ah kuwa qoysaskooda inta ugu badan dhibaatada ay soo gaartay shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Maaragtay xoogga siyaasadda falanqeeya ama Etoobiya adarasa waxay leeyihiin xaaladda dalku marba marka ka dambeysa way kasii daraysaa. Mar kasta dhiilo waxaa soo baxaysa Etoobiya jiritaankeedii iyo kalsoonidii iyo midnimadii qowmigaha ay maaragtay xadhkaha ay sii goosanayso. Hubkuna waxaa laleeyahay dalka Etoobiya si wuxuu usoo gelayaa aan caadi ahayn, iyadooba soo baxeen ganacsato waaweyn oo Etoobiya hadda hubkaasi ka macaashaysa oo qabiiladii ka gadaysa, maaragtay jamhadihii ka gadaysa, siyaasiyiintii gaarka ka gadaysa, xooga maaragtay dagaalka dowladda ku jira sida dowlad deegaanada ka gadaysa. Marka waxaad moodaa xaaladda Etoobiya, Gonow, inay marba marka ka dambeysa ay maaragtay ay si weyn ay ugu sii dhawaanayso wadadii burburka, iyadoo dalalka Etoobiya inta badan doorbida siyaasadeeda ama maaragtay dalalka isku tiriya in ayagu siyaasad ahaan Etoobiya ay qeyb libaaxa lagu leeyahay sida Maraykanka iyo reer Yuruba ay ka digayaan tallaabooyinka uu qaadaya korneelku iyo madax adayga uu dalka ku hogaaminayo. Gooniow, weli waxaa jira qodob muhiim ah. Taliyaha guud ee ciidanka dalka Etoobiya ayaa waxaa laayay baa layidhi reerkiisii ciidanka militariga dalka Etoobiya. Taliyihii tallaabo culus buu qaaday oo ah inuu gebi ahaanba xilkiina iska casilayo, shaqadii uu dalka u hayana uu joojinayo, ama dalka uu ka baxayaba. Xaaladda Etoobiya inay midda sii fiirsan kara ahayn haddaba heer ay gaadhay annaga reerahanagi, ciyaalkanagi iyo haweenkanagi la weeraro. Dhawaanna waxaan ogeyn saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada cirka ee dalka Etoobiya inay u goosteen xoogaga Faano, oo sargaal sare oo qoomiyadda Axmaarada kasoo jeeda uu kamid ahaa, isagoo warbaahinta Faana la hadlayna uu sheegay wax lasii dhowrta inay jiraan, dalka loo baahan yahay in korneylka si garbaduub ah looga qabto. Dee waan aragnaa dalkii farahu kasii baxay. Waxaa lagu leeyahay Addis Ababa qaybo kamid a habeenkii lama gaari karo oo hawleheeda looma bixi karaba. Hadduu gabal dhaco xabad aan la garanayn baa fooda isgelisay baa la yidhi, oo laleeyahay xoog hubaysan oo xaafadaha ku dhumaalaysanaya iyo ciidamada dowladda halkaas ayaa isku cayrsan. Taliyahan maxaan ka ognahay, Gooniow?
Taliyaha guud ee ciidamada cirka dowladda Etoobiya ayaa wuxuu sheegay inuu xilka iska casili doono kadib markii qoyskiisa lagu laayay gobolka Oromada, halkaasoo la leeyahay waxaa laayay ciidamada dadkiisa, ciidamada ee dalka Etoobiya ayaa laayay qoyskiisa. Qoyskiisu aada u fara badnaa, in yar ayaa laga soo reebay, waana la beegsaday. Wuxuuna sheegay in lagu eedeeyey inay dhanka iyo maxaa la yidhaha Oola deegaanada ay ka taliyaan ay degan yihiin.
Wadhanka Oromiya.
Dhanka Oromiya. Sidaas daraaddeed ayaa loo laayay. Dowladda ayaana laysoo leeyahay. Dowladdii aan wuxuu yidhi khibradeyda iyo maxaa la dhahaa qarankii aan difaacayay oo dareeska aan ku difaacayay, in maanta qoyskayga ay laayaan, ana dareeska aan usii xirnaado, usii shaqeeyo, ma suuragelayso. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi waan iska dhigayaa dareeska, waxaa dhaha xubinimada aan ka hayana oo aan ku wareejinaya dowladda Etoobiya. Laba mid ayaana noqonaysa: inaan dalka iskaga baxo iyo inaan Oola ku biiro oo aan markaasi Abiy Axmed iyo maamulkiisa aan ka saaro in dalkan ay maamulaan. Marka wuxuu sheegay inuusan u dulqaadan karin qoyskiisa oo aada u fara badnaa in dad badan laga laayay oo wax yar uun laga soo reebay oo markaasi fara ku tirisa, inuusan u dulqaadan doonin, dagaalna uu la geli doono Abiy Axmed, halka uu hadda joogana inay tahay gobolka Oromia. Sidaas daraaddeedna ay u fududahay inuu ku biiro jabhadda Ola ama inuu kasii gudbo meel kale aado ayay markaasi u badan tahay. Wuxuuna sheegay inuusan dib dambe ugu shaqeynayn, ayna suuragal ahayn in qoyskiisina la laayo, asagana uu Etoobiya iyo qarnimadeeda difaaco, inaan labadaas arrin la isku keeni karin. Abiy Axmedna wuxuu ku eedeeyey nin dulmi badan, Itoobiyana wax badan oo dembi ah geliyey oo usoo jiiday. Sidaas daraaddeedna wuxuu sheegay inuu mar dhow ka wareegi doono xilkaas muhiimka ah ee ciidamada cirka uu hayay, ugu dambeynna uu ku biiri doono Oola ama inuu ka tegi doono dalka.
Gooniow, meeshaasi laba su-aalood ayaan kaa weydiinaya oo dul hoganaysa. Taliyaha reerkiisa ma duqeymo caadi ah lagu dilo? Dee ciidamada Etoobiya waxay duqeynayaan goobaha ay jamhaduhu ku xoogan yihiin oo duqeyn ciidamada cirka ay geysteen, ma dadkaasi yaa lagu laayay mise ciidamada lugtaha ayaa si toosa u beegsaday reerkaasi?
Reerkan waxay degnaayeen meel oo Oromo ka tirsan, gobolka Oromada ka tirsan, oo xuduud la leh nimankan Oola la yiraahdo. Marka labada xuduud
Dhulka ay Oolada xukuntiyo dhulka ay dowladdu xukunto.
la Xuduudkay degnaayeen. Sidaas daraaddeed ciidamadan ayaa laayay.
Ayagoo sheegay inay dadkan ay raacsan yihiin Ola, aaminsan yihiin.
Oolada fikradeeda aaminsan yihiin.
Marka ciidamadaas si toos u laayay, wax duqeynana ma jirin. Saas daraaddeed waxay sheegeen in dadkan keliya oo taliyaha dadkiis keliya inaan la laayna, dad kaloo fara badan oo Oromaa in la laayay. Marka taliyaha asaga si gooni u samaysay, laakiin dad badan oo ay laayana jiro. Marka dadkan lama duqeynin, dagaal toosa ayaa lagu qaaday oo weerar ah oo dhankaas xuduudda udhexeyso dowladda iyo Oromada, qolada Ola.
Sidoo kale taliyo waxay ku sugan yahay hadda.
Taliyaha wuxuu kusugan yahay gobolka Oromiya, ku sugan yahay qaybta ay ka taliso dowladda Etoobiya. Wuxuuna leeyahay halkan ee aniga ugu dambeyso, waana taliyaha guud ee ciidamada cirka. Ciidamo badan ayaana ka amar qaato, oo nin maanta la weerari karo lasoo qaban karo ma ahin. Oo haddii maanta Etoobiya dhila ninkaa lasoo qabto lasoo xiro ma suuragelayso. Dad qoyskiisa iyo ciidamo fara badan oo markaas Oromada lafta asagoo ka dhashay ah oo ku hareeraysanaa jiro oo aad u badan oo difaacaya.
Oo difaacaya.
Marka inta la weeraro lama soo xiri karo. Waa nin aada looga dambeeyo, waa nin muddo kusoo shaqeynaya ciidamada cirka. Sidaas daraaddeed waxay u badan tahay in ninkan ciidamadiisii asaguba ay ula go'i doonaan dhanka iyo Ola, maadaama uu doonayo inuu aargudasho sameeyo, rabana inuu Abiy Axmed iyo maamulkiisa ama dowladda Etoobiya uu ka aargudsado shido.
Waa mahadsan tahay Gooni. Waxaan soo dhaweynayaa mar kale Cornel Farogod oon wax ka weydiinayna xaaladda dalka Etoobiya ee ka dartay ee mar kale maaragtay fooda isla gashay. Faragodow, waan ku soo dhaweynayaa. Bal xaaladda Etoobiya ee marba marka ka dambeysa godka madow kusii dhacaysa, iyadoo dowladda deegaanka Soomaaliduna ayba hadda iyaduna ay sheegaysa inay ciidamo kale ay daabulayso meeshii dowladda Etoobiya laga rabay inay xal waara ka keenta galbeedka Siti. Waxaa laleeyahay kursi gaaban ayaa laiskugu fadhiyaa oo bahashiba dee Addis Ababadibaaba khatar weyn wajahaysa. Ciidamada aadka u tira badan oo aad maqlaysay ee warbaahinta Etoobiya ay tabinayso ee sheegaya inay ugu yaraan 15,000 ay uniform ka dhigeen. Ma la dhihi karaa Etoobiya sanadkan waa sanadkii ugu dambeeyey?
Shida waad mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada weynta Soomaaliyeed meel walbo ay naga dhagaysanayaan. Horta Soomaalidu waa inay ogaadaan Itoobiya dhaqan meesha ma joogto. Itoobiya dhaqan oo maanta lagu tashan karo oo la dhihi karo ma garanaysa waa dowlad awood leh, waa dowlad kan horta meesha ma joogto. Oromadan afku guduudan waxaa weeye waddanka way kharibeen, waddanka Itoobiya la odhan jiray way kharibeen. Hadda waad maqlayso warbaahinta dalka Itoobiya idil baa ka faalloonaysa taliyihii guud ee ciidamada cirka inay ehelkiisana ka dhigeen, oo uu leeyahay hadda ama Maraykan baan aadi ama jabhad buuba ku dhawaaqahayaa, wuxuu rabaa inuu la dagaalamo Abiy, maamulkiisuu rabaa inuu la dagaalamo. Marka dhankan dowlad deegaanka Soomaalida ninkan hadda hoggaanka u haya awal horaan sheego isagu wuu roonaan lahaa, laakiin buudigaa ka xun, buudigaa ka xun oo nimankan hadda wasiirada ama wasiir ku-xigeenada ama maarayaasha dadkan uu maamulka ka dhigtay yaa dadkii ma garanaysa waxay yihiin dadka ugu xumaa ee dowlad deegaanka soo mara ayay yihiin. Marka taas waa taas weeye. Laakiin xagga difaaca markii la yidhaahdo iyo ka dood qaadashada iyo iska celinta nimankan lagu magacaabo danaakirada aad buu ugu fiican yahay. Waxaana hadda dowlad deegaanka Soomaalida saddexdii beri ugu dambeysaba ka socday daabulaada ciidanka deegaanka Soomaalida iyo cid walba oo ka qayb qaadan karta dagaalka lagu difaacayo gobolka City. Waana arrin loo baahan yahay in madaxweynuhu iyo dadka weliba shacabku ay isu kaashadaan sidii lasaga difaaci lahaa nimanka danaakirada lagu magacaabo.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Xaal kolba wuu sii tarayaa. Getachew Reda, madaxweynaha deegaanka Tigray, BBC da ayuu waraysi siiyey. Wuxuu sheegay Etoobiya laisku hadleyn karin inayn jirin, Tigrayguna waqtiga hadda maanta la marayo inayna ku biiri karin xisbiga Barwaaqo, oo xisbigiiba uuna fadhiyin siyaasadiisa iyo maamul ee dalkana inay tahay mid habacsanaan weyn ka muuqato, loona baahan yahay in laga fiirsado. Sidaad horta hal Getachew Reda.
Wallahi Getachew Reda horta waa nin siyaasi oo muddo dheer kusoo jiray, maxaan ku dhahayay, nidaamkii EPRDF ee 27-ka sano ka talinaya dalkaasi Ethiopia. Waa ninkii dagaaladii ka dhacay waqooyiga dalkaasi Ethiopia ee Tigreega lagu qaaday ka qayb qaatay, afhayeenka ahaa intaad ogeyd ee warbaahinta taagnaa. Xog fara badan buu ka haya. In dhawaalabana wuxuu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Ethiopia ayuu in dhawaalaba ku sugnaa. Marka horta taasi horta waa in arrin uu ku qiimeyn karo in xisbigan EPRDF, waxaan jeedaa PP la yidhaahdo ee haatan ka taliya dalkaasi Ethiopia, inuu ma garanaysa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay uu xog badan ka hayo. Marka qoladan waxay u dowrbaantumayeen in TPLF ay kusoo biirayso xisbiga EPRDF, laakiin gebi ahaanba gaashaanka ayuu u daruuray. Tigreeguna kuma biirayaan, wayna ka midnimo badan yihiin. Waxaana isleeyahay qoladan ma garanaysaa midgaha ee Tigreegu waa midge, ayagaasaa ma garanaysaa yaa maanta ka midnimo badan. Meesha EPP wax hogaamin karto dalka Etoobiya lagu hadlayn karana ma jirto. Itoobiyana way kala safan tahay. Awal horeba karbaash buu ah la isu kan keenay. Waxa weeyaan Oromadii gaar bay u taagan tahay oo waxa weeye Abiye hadda waxaa laleeyahay qorshaha Abiye uu hadda u degan waxaa kamid ah la yidhi Dagaalkan hadda gobolka City ka socda Oroma yaa ku lug ku leh. Oromaduna waxay lug ugu leedahay qorshaha kale ma ahee in nimankan 3da malyan ahee haddii bay kuusuma ogol yahay danaakirada Canfarta in lagu soo biiriyo haddii Etoobiya ay burburto oo markaasi Ayaga ay raacaan oo markaa bad ay helaan, oo ileen Jabuutina way degaan, Eritreana way degaane, inay halkaa manfad ka helaan.
Oo ayaga ay raacaan.
Sidoo kalena dadkan Oromada ee faraha badan ee buuraha ku dhaldhalayana loo helo, ma garanaysaa, dhul iyo dhul beere dhul beereed aada u ballaaran. Dadkuna inta badan kama warramaan oo gobolka City waxay moodayaan dhul uun, ma garanaysaa, iska qallalan. Dhul gobolka City waxaa ku yaala dhul beereedka ugu weyn baa ku yaala, dhul beereedka ugu weyn ee dowlad deegaanka Soomaalida uu leeyahay ee wax soo saarka laga soo saari karaa ayaa ku yaala. Intaasoo kun oo hektar baa ku yaala ama boqolaal kun oo hektar baa laga heli karaa meeshaas. Marka Oromadu awal hore uu sahankeedii dhammaaday, xaggan Diri Dhabo iyo inta udhaxaysa Jigjigana wayba goysayba. Marka qorsho wuxuu ahaa waa hore inta la kala gooyo Soomaalida in qoladaas lasoo qaxiyo, dagaalo lagu soo qaado. Arrintiina haddayba socotaaba oo magaalada Diridhabo marka hadda laga soo baxayo nafar Soomaaliya ma arkaysid de, ilaa aad kasoo gasho, maxaan ku dhahay, Baabili kasoo gasho mooye nafar Soomaaliya ma arkaysid.
Baabili.
Marka waxa weeyaan waa istiraatiijiyad loo degay weeye. Marka waxa weeyaan Soomaalida Ilaahay baa u maqan. Kolley laysmana huri doono Oromadan afka guduudan iyo dowlad deegaanka Soomaaliduna inay isgacan saari doonaan mustaqbalka oo dagaal, ma garanaysa, ahli maaliga uu ku dhex mari doono dhanka xuduudda, maadaama Oromadu doonayso dhul ballaadhsi aada u ballaadhan.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Qodob kale oo waxaan wax kaa weydiinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha wasiirada maanta way fadhiisteen, shir deg deg ah ayaa laiskugu yeedhay, inkastoo shirkii khamiislaha ahaa ee inta badan dowladdu ay qaban jirtay uu ahaa, haddana waxaa loogu magac daray inuu yahay shir xaalad deg deg ah looga hadlayo oo qodobo badan bay kusoo qaateen. Laakiin qodobka aan sida weyn uga hadlayn waxaa waaye, waxaan ogsoonayn magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, inay ku sugnaayeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland, halkaana la rabay inuu soo gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, laguna dhexdhexaadiyo. Laakiin hadalka kasoo yeedhay xukuumadda waa midkii ka duwan. Xukuumaddu waxay sheegtay, waxaad horta xalay waad ogeed inaad warbaahinta sidaad ku arkaysayba Xasan Sheekh Maxamuud waraaqu soo tuuray weefta ahayd oo calaacal badan iyo hanjabaad isku dhex jirta iyo xukunkayga intii aan hayay waxyaabaha caqabadaha ka hor yimid iyo wadooyinka uu maraybu si weyn u faalayay madaxweynuhu, inkastoo dadku siday uga falceliyeen ay u badnayd madaxweyne tani waa calaacale inagadaad intaa in ka badan uma adkeysan karna bahashe, oo hadalladiisu ay waxoogaa ay ka muuqdeen inuu culays badan uu madaxweynuhu uu wajahayo. Laakiin xukuumaddu, Faragodow, waxay ku dhawaaqday shir ka baxsan gudaha dalka oo siyaasadda Soomaaliya looga hadlayo in aan la qaban karin. Dalkii martigeliya ama rag siyaasiyiin iskugu magac daray, ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafad ha noqdaan, intay shir ku qabsadaan waddanka dhexdiisa siyaasad Soomaaliya looga hadlaya halkaasi kusoo bandhigaan inay dalkaana xiriirka u jarayaan, raggaasna ayna gudaha Soomaaliya dib usoo geli doonin. Sidaad u aragtay awoodda ay ku dhawaaqday xukuumadda?
Horta waxa weeye laba qodob baan horta dul istaagaynaa. Horta warbaahintan ma garanaysa, horta aan ka hadlayno 24-ka saac ma ah, ma nihin warbaahin shaksi nacayb, horta ma nihin. Wixii dowladdu ay qabatay ku saxan tahay waa guud, waanu ku taageeraynaa. Wixii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aan u aragno inay ka gaabinaysana, toosh hal toosh ma ahe, 20 toosh baan ku ifinaynaa. Arrintan ah in dalka Soomaaliya qadiyad uu leeyahay aan wadamada deriska looga hadlin, arrintaasi waxaan leeyahay weliba in la ansixiyo oo Soomaalidan wada jawaasiista noqotay ee ka dhurdurdurdaynaya wadamada deriska, in weliba qodobkaas intii constitutionka lagu soo daray la ansixiyo oo la yidhahdo qof Soomaali ah oo wadamada deriska u tegi karana ma jiro hadduu mucaarad yahay, siyaasad u tegi kara ma jiro.
siyaasad u tegi kara,
Qof ma garanaysa wadamada deriska iyo mucaaradka ku qaban kara haddii Eebbe kuusama ogol yahay shirar ku qaban karana ma jiro in la yidhahdo. Weliba waxaan ka jeclaan lahaa in intii la ansixiyo qodobka Sharci ay noqoto.
sharci ay noqoto.
Waxaa kaloo qodobada hadda berigii dhaweetay la ansixiyey aan aad ugu magaranaysa aan u taageeray waxaa ka mid ahaa qodobka ra-iisul wasaaraha inuu madaxweynuhu magacaabi karo, tuuri karana. Waad ogeydo berigii dhaweyto dowladdii hore wax badan bay qabatay. Ninkii ahaa dihaal qabeenka ninka ay dhihi jireen muxuu ahaa bahalkii ee Rooble, dhibaatadii uu dhigay waad ogeyd. Marka in horta sideedaba ra-iisul wasaare iyo ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Ha in la kala caddeeyo waa barnaamij saxa weeye.
caddeeyo.
Arrintaasi waa arrimaha aan horta Xasan Sheekh wax badan baan ku khilaafsanay, aan ku taageersanahay weeye inuu ra-iisul wasaaruhu uu keeni karo caydhin karana. Waa point muhiim ah weeye oo Soomaalidu ay ka dhaqaaqi weydo wadamada reer galbeedka Soomaalida dibindaabinaya. Horta waxaan usoo malmuluqa inaan weligeed la kala bixin. Ta labaad, mucaarad ku shirahayo kusii ordaya, maxaan ku dhahay, dowladaha dariskana in barnaamijka lasoo afjarana iyadana waa waxa weeye waa barnaamij aan aad ugu taageersannahay weye oo magaranaysa aan aad usoo dhaweynayna weye. Labada qodobba waan soo dhaweynaynaa, waa ko. Waxaa kaloo ayadana aan rabnaa meesha inaan ka sheegno, waxaa jiray shalay iyo daraadba in dowladda aad baa loogu dhaleeceeyey. Wixii run ah mugta anagu run baa naloogu yimaadaa, waanu taageeraynaa. Wixii khalad uu Xasan ku galana waan ku karbaashanaa, waad la socotaan. Waxa runta ah ee biyo kaba dhibcaanka ee soo baxay waxaa ka mid ahaa markabkii lalahaa wuxuu ku socdaa bahashii. Waa run, wuu ku socdaa, laakiin markabku waa Maya, markabkii lagu socday lalahaa wuxuu ku socdaa Jabaan iyo xaggu ku socdaa, waa run, wuu ku socdaa oo barnaamijka wuu samaynayaa, laakiin maxaan ku dhahay, warbaahinta Turkiga iyo kuwa caalamiga aba saaka bogagooda hore waxay ku soo qoreenba in uu yahay difaac wada jir ah oo dalka Soomaaliya iyo Turkigaba uu yahay wey.
Waa markab wareegtaa.
Weliba warbaahinta dalka Turkiga qoraysa. Marka arrimaha noocaasoo kalea markii ay dowladdu ku dhaqaaqdo waanu taageeraynaa. Arrintaasina waxaan leenahay maadaama xaqiiqa noqoto, waa arrin guul ah weeye, waa arrin hee, waa arrin guul ahoo dowladdu la rabo weliba halka inay ta kasii wado ay ma garanaysaa horumarka dhanka difaaca, ama bad ha noqoto ama cir ha noqoto ama dhul ha noqotee, inay ma garanaysaa difaaceeda adkaysato.
Gula
Waa barnaamij guula weeye. Middan mucaaradka, anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud capacity uu kusii jooga ma laha, laakiin ani qoladan mucaaradka waxaan leeyahay, mucaaradka Xasan Sheekh muddada labada sane u hadhay u daaya, muddada labada sane ha carqaladina.
carqaladayna dowladnimada.
Muddada labada sane u hadhay Xasan Sheekh Maxamuud ama Turki ha la galo, weliba waa lasoo dhaweeye Turkiga heshiisku la galay, ama howlahan kale u daaya. Laakiin maalinkay doorashadu imaato, Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan waxaanu ka aaminsanahay in dowladdiisu musuq badan ay jirto, in dowladdiisu usan dhaadhicin, in xukunku sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale uu asagu isku koobo oo dowlad hadda ma garanaysa xukunkii fidiyey usan lahayn. Waxyaabahaasoo fara badan oo dhaliila baa jira. Marka aniga waxaan leeyahay, haddii qolo walba 2 sano sidii ma garanaysa Rooble oo kale uu 2 sano lugaha qabsado, dee dowladnimo ma dhaqaaqayso. Marka qoladan mucaaradka waxaa lagu baaqayaa Xasan Sheekh muddadan hadda labada sane u hadhay ha la daayo. Maalinka doorashada iyo hawshu imaatana waxa weeyaan Xasan sidaan meesha u dhaafin lahayn baynu falowgeeda yaynu gelaynaa. Taasi waa gurmo go-an weeye. Marka wixii kale su-aalaad qabto waad weydiin kartaa.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin Faragod iyo Gooni. Daawadayaal, barnaamijka shiisheer gare iyo meel fogna gaadhsiiya. Qodobo kale oo muhiim ah inoo soo socda. Warkeena kale ayaan si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa. Xaaladaha Geeska Afrika way soo tarayaan. Dalkii Etoobiya la dhihi jiray xaaladiisu aad bay u liidataa, god madow weyna kusii dhacayaa. Waadna maqlayseen ugu yaraan 15,000 oo ciidanka militariga dalka Etoobiya ah in ay sheegeen inay uniform ka dhigayaan difaaca iyo furmaha horena ay kasoo baxayaan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.